Waddada Ceerigaabo iyo Burco waxaa si toosa loo bilaabay sanadkii 2014-kii. Muddadii ay waddadaasi socotay waxaa soo maray maamullo badan iyo wasaarado kala duwan. Wasiiradii kala duwanaa ee xiliyadaasi soo maray maamulka waddadaasi midna kama talinin tayada iyo sii jiritaanka aayaha waddada iyo dhammaystirkeeda toonna, taasi ay ku muujinayso in waddada xataa inta laamiga ee la sameeyey oo dhan 140 kilomitir labada dhinacba uu sii burburay. Marka loo eego shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala waddadaasi, waa kuwa iyagu ka xoogsada nolol maalmeedkooda oo keliya, iyagoo aan u meeldaynin sii jiritaanka waddadaasi iyo inay ka tagaan waddo raandhiisle. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay maritaanka waddadaasi oo ay gaadiidladu hadeer maraan waddooyinkii hore ee berisamaadkii, iyadoo aad arkayso bartamaha waddadaasi oo ay ku jiraan baabuur ku dhex xaniban bartamaha waddada, iyadoo ay sabab u tahay in xilli roobaadka baabuurtu dhiidhi ku dhex galaan waddada dhexdeeda, taasi oo markhaati u noqonaysa khibrad la'aanta iyo hagrashada shaqaalaha injineerada iyagu waddadaasi gacanta ku haya. Sidoo kalena waxaa jira in xilli roobaadka gebi ahaanba uu qaaday waddadii Ceerigaabo iyo Burco, siiba dhinaca gobolka Sanaag, gaar ahaan inta udhexaysa Garadag iyo Ceel Afweyn, taasi oo ay sabab u tahay farsamo xumo dhinaca samaynta iyo ciidhigista waddada ah, iyadoo aan waddadana loo samaynin meelihii ay biyaha xooga badani ka dhaafi lahaayeen. Sidoo kalena waxaa jira caqabado badan oo waddada ka haysta dhanka kharashaadka samaynta waddada, taasi oo ay mas-uul ka tahay islamarkaasina hortaagan tahay hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA, iyadoo ilo xogagaal ah inoo sheegeen in gebi ahaanba ay ka baxeen farahooda maamulka maareynta dhaqaale ee heer gobol, iyadoo ay mararka qaar shaqadu waddaduna isu taagto helitaan la-aanta kharashaadkii hoose ee lagu maareyn lahaa shidaalada lagu shido baraha kantarool ee shaqaaluhu degan yahay, iyo sidoo kale kharashaadkii adeega cuntada shaqaalaha, iyadoona kharashaadkii loogu talagalay maareynta kharashaadkaasi ay ku xaniman tahay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA. Haddaba caqabadahan aynu soo sheegnay ayaa la kowsaday maareeyaha cusub ee mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, oo u muuqda mid aan gamcaha isaga waxba ugu jirin, maamulkii loogu talagalayna uu yahay mid looga arrimiyo xarunta caasimada Somaliland ee Hargeysa, halka maareeyihii hore ee mashruuca wadadana isaga uu ahaa mid isugu filan socodsiinta wadadaasi, balse hadda shaqada laga caydhiyey. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland uu sheegay in la joojiyey shaqada wadadaasi, isagoo u sababeeyey colaada Ceel Afweyn iyo bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo aan ahayn mid sabab looga dhigi karo joojinta shaqada wadada Ceerigaabo, maadaama ay hore shaqadu u socotay, iyadoo ay jiraan shaqaaqooyinka deegaanadaasi oo muddo badan kasoo jiitamayey. Isku soo wada xooriyo, shacabka gobolka Sanaag ayaa muddo badan farta wadnaha ku hayay, islamarkaasina ka cabsi qabay inay gebi ahaanba istaagto saamaynta wadada Ceerigaabo iyo Burco. Waxaana haatan loo odhan karaa waxaa rumowday cabsidii reer Sanaag ka qabeen, iyadoona ay meesha ka baxday rajadii ay saadaalinayeen shacabka Sanaag sanadihii u dambeeyey, taasi oo ay dadiilo ka dhiganayeen maalinta wadadaasi dhammaato ayaad la tartami doontaan gobolada dhigeenna ee horumaray. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.